Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Somaliland ayaa casho sharaf ku soo bootitay xubno lagu soo martiqaaday ka qaybgalka maalinta qaran ee 18-ka Mey, waxaana munaasabadda casho sharaftu ka dhacday Hotel Laalays ee Hargeysa. Munaasabadan oo ay kasoo qaybgaleen wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda Doctor Sacad Cali Shire, agaasimaha guud ee wasaaradda Cabdiraxmaan Abdeeq, agaasimaha waaxyada wasaaradda iyo xubnaha lagu soo martiqaaday maalinta qaran ee 18-ka Mey ee ka socday dalalka Faransiiska, Etoobiya, Kenya, Norway, Sweden iyo Maraykanka ayaa iyaguna hadalla wixii ay kala kulmeen madasha ka jeediyey. Waxay ka warameen sida ay Somaliland u tahay dal buuxiye shuruudaha dhinaca dowladnimada, hanaanka dimuqraadiyadda iyo madaxweynayaasha isu bedelay si xor ah oo doorashooyin badan qabsatay. Waxay ku ammaaneen Somaliland inay tahay dal madax bannaan oo aanay ka jirin waxaa loogu yeedho argagixisada ama kooxaha nabaddiidka. Waxay tilmaameen inay Somaliland tahay dal nabdoon oo u baahan bulshada caalamku inay aqoonsadaan. Sidoo kale mas-uuliyiinta madashaasi ka hadlaya ayaa tilmaamaya.
Koigo Wamwere. I come from Kenya. I have been a member of parliament and a minister in Kenya government. Liberation in Kenya, we called it second liberation after independence. Since I came, I have learned a lot. I know much more about Somaliland than I did. And I must here point out that I'm not the only one in Kenya who is ignorant about the situation of Somaliland. I think a lot of Kenyans are inadequately informed and they need to be told a lot more if they are going to be expected to support the cause of Somaliland, which is just and it needs to be supported by everybody who has a right mind. But information is extremely crucial. Well, I listened to you when we came to your office, explain the reasons why this problem has reached where it has. I listened to what an ex-minister said during the conference, explaining the raw deal that Somalilanders got after you went into a union with Somalia. I realized that from the talk, I realized that what happened in the rest of Africa is exactly what was happening to you people.
Isbarbardhigna ku sameynaya labada dal ay gumaysan jireen Ingiriiska iyo Talyaaniga, waa Somaliland iyo koonfurta Soomaaliya. Waxay ka warameen dhibaatooyinka Soomaaliya la daala dhacayso oo ay Somaliland iyadna tahay meel ka mid ah Geeska Afrika oo nabdoon oo ay ku naaloonayaan inay noqdaan dal madax bannaan.
Somaliland ministers go to UK, Germany, France with Somaliland passport. If we do not recognize you, your country, why do they let you in those countries with a Somaliland passport? Inside, they know it's an independent free country. Somaliland's got looking after the water, international water. They got their own police force, army. You name everything that one country needs and have, they have everything. So I cannot see any point. Why can't they? I know maybe there are reasons. I have spoken to a number of people as well. But one thing we got to understand, whether it's Muslim family or non-Muslim family, brothers, sisters do live in one house. Especially the Muslims. We live in one house with our parents as long as we can. Somalian issue, I believe that I was told the main obstacle is Somalia. As brother said, who wants to go to Somalia at the moment? When I was coming to this country, my mother My children, they're all saying, "No, no, Dad, you're not going." I said, "Why?" "Oh, it's a war zone, war zone." I said, "I'm not going to Somalia." I said, "No, no, you are." I said, "Go on internet and see who they are." And they found out. Obviously, I was a bit worried. My little daughter, she was crying. It's one of the peaceful country that you can come to now. It's a country that everybody, I think, recognize.
Gabagabadii, wasiirka arrimaha dibadda Dr Sacad Cali Shire ayaa mas-uuliyiintan iyo martidan lagu soo martiqaaday maalinta qaran ee 18-ka Mey, lasoo noqoshada madax banaanida 1991-kii, ku tilmaamay inay yihiin dhammaantood ambaasatorada ama safiirada Somaliland oo raba in Somaliland ay noqoto dal ka mid a dunida caalamka oo la aqoonsado. Waa hadalada Dr Sacad Cali Shire oo kusii sabootiyey xubnaha martiqaadka loo sameeyey ee kasoo qayb maalinta qaran ee 18-ka Mey.
And from tonight onwards, I appoint you all ambassadors of Somaliland. And inshallah, together, we will get the recognition of the sovereignty of Somaliland that we deserve. Thank you very much.